Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Xaaladda Raaskambooni waa sidee? Halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo warinaya, sidoo kale hub aad u fara badan in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gashay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa isa soo dhibay, sida saraakiisha dowladda ay xaqiijiyeen. Waa sidee xaaladda deegaanka Raaskambooni oo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan YouTube-ka. Inta saaxiibada nagula ahna waan ka mahad celinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Wararka aanu ku helayno aagga Raaskambooni ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa Jubbaland, ay ku dagaalameen meel 39 kilomitir u jirta ee Raaskambooni, halkaas oo la sheegay in dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa iyagu halkaa isku dagaalay, kuwaas oo la xaqiijiyey in weerarka markii hore ay soo qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in weerarka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland lagu jebiyey, isla markaana halkaasi looga qabsaday hub aad u fara badan iyo sidoo kale ciidamo kala duwan. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu weli ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee ciidamada gacanta dowladda hadda soo galay, kuwaasoo isku soo dhibay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay meel Raaskambooni u jirta 39 kilomitir, sida saraakiisha ciidanka dowladda ay xaqiijiyeen. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in ciidamadan qaarkood inta xabadda aysan bilaaban ay soo dhiibeen, halka kuwa kalena markay u adkeysan waayeen rasaasta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee iyagu dantu biday inay isdhiibaan. Gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh ayaa waxaa la xaqiijiyey in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay gashay. Ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ayaa iyagu waxa ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid ay ciidamadu mar walba filayeen, islamarkaana aagga Raaskambooni aanu ka dhicin, balse saraakiisha dowladda waxay xaqiijiyeen in dagaalku uu ka dhacay meel 39 kilomitir oo jirta. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinaya inay hadda tahay mid aada u kacsan, inkastoo dagaalku uu yara qaboobay. Dhinacyada qaarkood ayaa weli isku hor fadhiya goobihii ay ku dagaalameen. Ciidamada dowladdase waxa ay sheegeen in dib loo celiyey ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Jubbaland, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland dhinacooda ka yimaada si rasmi ay hadda ugu jiraan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha dowladda federaalk waxay dhinacooda sheegeen in ciidamadan kala duwan ee soo dhiibay iyagoo ay la mid noqon doonaan ciidamadii hore ee maamulka Jubbaland kasoo goostay dhinaca dowladda soo maray. Saraakiishu waxay sheegeen in xuquuq kasta oo ay lahaayeen ciidamada dowladda ay la mid noqon doonaan kuwa maamulka Jubbaland. Saraakiishu waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Jubbaland ciidamada ka socda ee lagu soo daabulayo duleedka Raaskambooni in iyagu si nabada ay isku soo dhiibaan inta dhibaatooyin kala duwan aanay la kulmin. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad iyo sidoo kale kuwii horey iska soo dhiibay ee Jubbaland ayaa iyagu qaybka howlgalka sida wadajirka halkaasi uga soconaya. Xaaladda goobaha waa ay degan tahay hadda. Fariisimayaashii ay kasoo weerar tageen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland muddooyinkii dambe waxa uu waday abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in weeraro ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe 15 maalmood ayuu u qabtay ciidamada dowladda si ay uga baxaan halkaa, balse Axmed waxa uu xilligaasi sheegay in haddii ciidamada dowladda ay ka bixi waayaan goobaha ay yimaadeen, gaar ahaan Raaskambooni, in dagaal dhinacyo badan ay ku qaadaan, taas oo maanta ugu dambeyn keentay in ciidamada weerar ay ku qaadaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararku waxaa intaa ku darayaan in hadda ciidamada dowladda ay isku fidiyeen dhowr deegaan oo hor leh, halkaas oo laga shakisan yahay in ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin. Xaaladda wixii kusoo kordha saaxiibayaal kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaa.